Systemka iyo waxaa naga waxba nagama gelin systemka.
Habar Jeclo waxa ka Habar Jeclo waxa ka go'an inay Buuhood la qaadato.
System. Ha, Buuhooda wayna qaadnaa.
Waayo, noo faahfaahayo, ka daba tag, noo sharax haddaba. Aan kuu dhiibnay maaga.
Kula socono dagaalka SBB waan garab taaganahay haddaanu Arab nahay.
Muudgal, ciidan baad keeni lahayd, waa muudgal.
Sax, da inaad ka daadin sabti Ciise Muuse hablaha washaad.
Waa keenay anigu sida bariis, anigu sidooda bariis keenee.
Waar bac madhaha.
Anigu ciidan baa xitaa iga jooga xitaa.
Bac madhaha ka tallaabsan adiguna kuwii hore aan ogeyn waxay keeneen.
Ha, inaga daayo dhiiqada. Arrinta buu
Ee.
Arrinta Buuhooda waa magaalo Habar Jeclo. Nimanka arrin yaroo waxay kusoo degeen arrintii guurguurka iyo waxaasun bay ku yara bateen, hawdkan ay ka yimaadeen Ethiopia. Marka waa magaalo Habar Jeclo ilaa inta dee xadka Ethiopia saaran, ilaa waa magaalooyinka hoos yimaada. Marka magaaladeeda insha Allah nimanka ama ha ka guuraan ama dee ha iska waa ka qabanayna insha Allah.
Maxamedow, hal tuulo uu ka degan yahay Buuhoodle balaa sheego. Hal tuulo uu ka degan yahay Buuhoodle sheego.
Qorilugud horta miyaa?
Buuhoodaba tuulo ahay, Buuhoodaba tuulo ahay, Buuhoodaba.
Maya.
Qurligu yaa degan?
Maxamedow, Maxamedow, walaal.
Amarka Arabku naga aamus adigu.
Buuhoodle Burco miyaan ahayn xitaa? Ablukaadi Buuhoodle Burco miyaan ahayn?
Maxamed, awoodda hadda, awoodda ciidanka halkaa jooga aad arkaysid, ma cid baa ka hor joogta maanta Burco?
Daawo haya naga
Cid may ka hor joogtaan Ilaahay ahayn?
Fanku waa lagu haye.
Mal ninka Arab ninkaasi.
Khaladkii dhacay Muuse unbaa wax yara khaldameynay magaaladeedii baan wallaahi arrintaa waa ka xumahay, laakiin Buuhoodle insha Allah waa qabanaynaa. Arrinta kale waa lagu jiraa, waa arrin siraa ciidan, laakiin aan waa soo gebagabeeyey.
Maxaa sir ciidana?
Waxaa qurux badan si akademika iyo oo dhaba inaan u hadalno oo dhabta laga hadle. Goosgoosashada iyo waxaad ka hadlaysid niyow, maatada iyo ubadka meeshaa ku lay, maatada iyo ubadka meeshaa ku lay. Annagaa kaaga naxariis badan maanta kuwaad dhashay iyo maatada meesha kuu joogta. Markaa si akademika u hadal oo bal faham horta rasaastu waxay ka dhigan tahay iyo dagaalkan iyo xabadan iyo qabawaxdani. Waabaan la dhalanay anagu, waanu naqaanahay walaaloy. Reerkaaga iyo deegaankaaga si nabada ku joog.
Maslaxo inaad Cabdikariim baa siinay, Cabdikariim xagga hoose ka soo bilaabay.
Okay, Sorry, sorry, haye.
Ilhaan baa siinaya marka hore, marka dambe Cabdikariim baa nooga daba tegi doonaa arrinkaa. Anigu maan
Noqo, ka raali noqo, ka raali noqo, Maxamed.
100% waxaan jeclaa inay dadkaasi fahmaan oo dagaal anigu halkan kagama baaqayo mana isku dirayo. Waxaan leeyahay walaalnimadu ha shaqaysiin. Yaa laydin dhex
Maxamedow, waxa weeyaan meesha inaad waan ku salaamayaa.
Haye, muud gal adigu.
Oo
Ilaahay soo kan kaa dhigay ina bahalkii ina odagii yaraaye inan miduu dhalay hadal badan oo meelahan jooga odagii.
Ma inaad yar Falastiinta meesha ku ilaalinaysaa, iskaga ilaali Falastiin taasoo kaas.
Naga aamuso. Salaamu calaykum.
Dee waa asootii lahaa islaan arabaa dhashtay macdii ahayd abihi.
Waa ka Maxamedow yaacadde waa tageena inaga daa.
Maya, Cumar wuu joogaa, ninka Habar Jecel wuu joogaa.
Haa, muurkaa ka soo baxo waynu u jawaabaynaa, bal Ilhaana ku soco.
Ilhaana ku socona.
Salaamu calaykum. Annagu maanta waan faraxsanahay. Waan ka tegay ahayd hadeer tooliye, waan inagu soo yareeyey si waqti laga qabanayo, dadkoo buuxaan arkayay, waan yar degdegay, degdeg baan iniga daadegay. Annaga Professor Amare wuxuu noo tegay Laascanood buu tegey, waa qilkii Ciise.
Axmed oo muud galda inadeer ayaa.
Waa qilkii Ciise. Professor Amare wuxuu tegay Laascaanood, 54kii maxbuus ee Ciise iyo Samaroon wuu kala hadlay garaadadii. Annaga Ciise iyo Samaroon waxay yidhaahdeen annagu jeel untoon iskaga jirno, cunto ma cunayno, xafiska waa nacnaa. Dekadii Garacad jidkii bay dhisayaan, 2 sannadood marka lagu shaqeeyo waa lanoo soo sii daynayaa, maadaamay 18 jir u yaryahay uu 32 jirna u wen yahay, dadkii lagu shaqaystay inay yihiin. Iminkana ciidanadii aan ka baxnay, wasaaraddii aan ka baxnay, Somaliland aan ka baxnay, wasiirkaygii is casilay. Anagu waan fikirnay, dabka lanama saarayo. Somaliland oo la wada leeyahay way jirtay. Anagu Ciise markaan ahayn SNM baan ahayn, waan soo dagaalanay.
Calankii aan soo ridnay gadaal baa laga bedelay, ina Cigaal baa bedelay calankii, waa la bedelay kii SNMta waa la bedelay, kuwa Habar Awalaa laga dhigay. Calankii waan u daynay, qaryadooda ha haystaan. Haddii uu Cabdiraxmaan yimaadana wada hadal baa iman oo qof walba xaqiisuu heli oo ixtiraamkiisuu heli. Ma la waayey caafad walba caafadeeda uma dowladaynayso. Aniguna 18-ka gobol ee Soomaaliyaan ku jiray, gobolka Selel anoo Ciisa iskale, anaa Saylac ku dhashay, Selel baan goosani, Samaroon Awdal buu goosani, Sool iyo Sanaag iyagaa goosani, iniguna dhulkiinaad goosanaysiin. Maalin walba waxay ku caayaan Xamar sideed calan oo kala jaadjaaday sidataa oo kani adimaadaa ii sameeyey, kii aan soo samaysanayba waad bedeshay. Kan jaadjaadka alla iska hayso, Habara walaa haysato, anna ku kaygaabaan iska samaysanayaa buluuga wada buluug. Maraakiibtii waa taagan yihiin. Weliba waxaan ka tegey maanta cid aan jahbad haysan, Garxajis baa jira. SSB way haystaan jahbad, Ciise waa haystaa jahbad. Muuse Bix jahbad buu sameeyey oo Habar Awalah wuxuu geeyey Gabiiley, taa ogaada. Wuxuuna doonayay inuu Etoobiya jidka u furo, annaguna jahbad baan ka dul keennay, hubna waan haysanaa, Awdal anaga hubaynaynaa, annagoo Ciisa hubaynayna. Halkan buu furintaabaa nagu xidhnayd. 6 sannadood baan qoomiyadda Cafarta la dagaalamaynay, cid noo helisay ma jirto, manu ooyin, lafa manu qaadan, waa lana barakiciyey. Afar magaala naga barakiciyey, laba gobol baan lahayn annagoo Ciisaa keligaya iskale City. Kilidka shanaad qofka labaad baan ahay. Ra-iisul Wasaare Abiy in adeerkay baa ku xiga, Aadan Faarax oo dowladda Etoobiya ii jooga, Addis Ababa ii jooga. Kilidka shanaad anaa sameeyey, madaxweynihii horreeyaan noqday, dib ugumaan soo noqon. Waan ka cadhooday inaan burburiyaan doonayey, ugaaskaygii baa iga qabtay oo yidhi wax la wada leeyahay Soomaali leedahay hanyeesho weligoodba ogaadeen ha iska haystaan, lambar tuuga iska ahaada. Annagu waan naqaanaa, waxaa la yidhi gacantaadu markay dhiro gasho waa la dhiraan dhiriyaa ee lama dhufto. Ani qarannimo iigu kaalay markaan Ciise ahay.
Waa mahadsan.
Triangle baan leeyahay.
Waa mahadsanta walaal Cabdikariim, soo dhow. Marka dambe waxaan siinaya abwaankaas siinaya marka dambe.
Abwaan, ha, abwaanka waxaan filayaa abwaana ku soco, waa ku soo noqonaya.
Haye abwaan, soo dhawow. Muddo isbaynaa arag, howlo badan baa meesha taagan, doorashaa la aqbalay in halkan waa jaas baa dhacaya, xaggan badii maraakiibtii waa lasoo taagay Turkigu in Muuse daasadu meelaha yaryaryayaa, waxay daasada yaraa kalluunka lagu soo qaban jiray. Mal soo dhawow abwaan, howlo badan baa jira, naga dabagee.
Waan dhowahay Maxamedow. Codka horta saani ma maqlaysaa codka?
Si wacan, si wacan, ku soco.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Faaraxow, sidoo kale Garaad Cabdikariin, Ilhaan iyo waxa weeyaan akhyaarta kale ee meesha kula saaran. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh boggaaga ku xidhanna waa salaamayaa. Waa saa sheegteen oo in muddaa waynu kala maqneen oo dee adduunka iyo howlihiisa ayaa sunnihiisu noocan yahay. Haatanna isu soo nabad noqonay oo kaaga bogaadinaya dee kaalinta aad ku jirto mar walba. Kolley hadba wixii jooga ayaa falanqadeeda aynu isugu nimaadnaa markaynu jaanu soo helno. Maantana waxaa miiska saaran in la yidhi doorashooyin baa la gelayaa. Taas waa qodob weynuu soo noqon doonaa haddii la yidhaaho. Xaalad iyaduna bariga kasoo cusboonaatay oo la filayo, taana waynu dulmari haddii la yidhaah. Intaaba waxaan ka horreysiinayaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan nimankan Cafarta ah ee Etoobiya oo dhami waxa weeyaan garab siinayso, ay dabada kasoo riixayso. Dadka Soomaaliyeed ee dagaalku kaliyeystay inaan halkan uga duceeyo, sidoo kalena inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed ee arrintaa inay ogaadaan oo nin waliba kaalintuu ka geli karo inaad laabta ka ogaataa ugu hooseysee. Dee waxa weeyaan qofba intii kaga aadan uu ogaado. Haddaynu usoo noqono Somaliland iyo howlaheeda, kolley laba arrimood baa isbarbar socdo. Waxa weeyaan amuuraha localka ah iyo amuuraha dibadda ah. Sideedabana meel haddii ay siyaasad ahaan hoos u dhacdo, haddii waxa weeyaan ay tayada liidarkeedu iyo hoggaankeedu uu xumaado, jihayaha siyaasadeed haddii uu meesha ka baxo, waxyaalaha globalka ama internationalka ah lama jaan qaadaan. Laakiin Dee waana sida hadda muuqato oo waxa weeyaan Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiska ay galeen. Torogtorogta iyo firigfirigta maalmihii hore unbay ahayd, laakiin
Maxay heshiis galeen? Maada akhrisan waxay dowladda Turkigu ay soo tiri, maana akhrisan. Maxay heshiis geli? Dowladdii Turkigaaba soo qarxisay oo tiri waxaan dabaaldegaynaa maanta carruurta. Ninkii maxaa ku dhacay? Warniyow meeshaan ka socda ee
War haaye, muurka galde abriso waa lagaa horeeya. Waxa weeye waanku inta soo noqonaya anaa ku sisimaya. War horta waxaan rabaa inaan halkaa
dowladda Turkiga ka yara daba tegay.
Ina adeer maya, waa ku siinaya, waa nagu xigtaa ee sug. Waxa weeye abwaanka maadaama muur galay waxaan rabaa inaan ku siisimo intuu soo noqonayo. Waxaan arkayay laba wiil oo dhalinyara oo halkaa intay nala soo qabsadeen, halkaa intay wax ka akhriyeen, haddana dib u yaacay oo xitaa hadalkii intaanu hadli weyne sugi waayey. Abwaan ku soco, abwaanka waa soo noqday, ku soco. Ha maya, waaba dhacayba. Abwaan ku soo noqo. Waxaan rabaa marka inaan
Diray talo.
Waxbaan ku joogsaday inaad waxbaan ku joogsaday.
Ah, waa reer gooya, iska ilaali.
Aha, marka nidaam yaro is afgarad ku samaysnaa ay ahayd ayaa waxa weeyaan qacdii weyneed waa tii dhacday, waa tii kala furfurantay, waa tii waxa weeyaan matalaad.